Afghanistan waxaa la wareegta Daalibaan. Hawshana 20 sano oo Maraykanka halkaa joogeen waa lasoo gabagabeeyey. Haddii taasoo kale ay ka dhacdo Soomaaliya oo xarakada Al-Shabaab ama xarako kale ay la wareegto magaalada Muqdisho, maxaa dhacaya? Awooddaasna ma leedahay ay kula wareegto xarakadaas? Labada xarako maxay ka saman yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Waxaan rabaa inaad soo koobto.
Waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlayo horta magaca Hiraal oo qeyb ka ah barnaamijkan kala soo qaban qaabisay, inaan uga mahad celiyo dadka kasoo qeyb galay. Haddii aan de su-aasha maaragtay waa su-aal specific ah, waxaan u daynayaa hawsha guud oo Afghanistan dadka kaleeto jooga, laakiin labada xarakood ama labada jabhadood hadda qolo dowleyba noqotayba maxay isaga egyihiin, maxay kala duwan yihiin, environmentka ay ku dirirayeen se waa sidee? Waxaan rabaa marka koowaad meelaha ay ka siman yihiin inaan ku hormaro oo ay ugu horeyso waxay labadooduba dabcan waa kala da-wen yihiin, laakiin waxaa labadaba dhalay labo urur oo iyaga ka horreeyey. Xaggeenna Al-Itixaad maaragtay Alislaami ee qolo la yiraahdo ayaa Al-Shabaab dhashay. Xaggana niman la dhihi jiray Mujaahiduun oo Soviyeetka maaragtay kala diriri jiray Afghanistan ayay dhalinyaro ka soo baxday. Marka labadooda waxyaabay ka saman yihiin waxay ahayd inay dhalinyaro ka timid odayaal rugcadaa ah oo jihaadiyiin ah ay kasoo falarmeen marka koowaad. Laba meesha labaad ay isaga mid yihiin waxaa ka mid ah in labadaas jabhadood oo ka horreeyey in ay xiriirkii ugu horreeyey oo ururweynaha Alqaacida la yidhaahdo, labadii urur oo ugu horreeyey oo xiriir ay la yeeshaan bilowgii sagaashameeyadaba in ay ahaayeen labada urur oo ay ka yimaadeen, oo in other words meelihii labada meelood ugu horreysay oo Alqaacida ay saldhigato ay ka howlgasho Soomaaliya iyo Afghanistan, oo meelo qaarkood North Pakistan waxaa la iskala xiriiriyaa inay qeyb ka mida tahay Afghanistan. Marka taas waa historicalka. Labo, waxyaabo ay isaga mid yihiin waxay ahayd waxay labada urur waa labada urur oo islaami ah oo waqti dheer qeyb ka mid ah dhulka ay raadinayeen inay xukunkeeda la wareegaan si physical u haystay. Jabhadihii kaleeto oo islaamiga ahaa, ama ha ahaadaan global ama ha ahaadaan local, waqti dheer qolo maaragtay dhul haysatay ma jirin. Meelaha kaleo isaga mid yihiin waxaa ka mid ah in ay labaduba leeyihiin resilience oo aysan jabhadihii kaleeto oo iyaga lamid ahaa aysan muujin, kuwii ka horreeyo iyaga dhale ha noqdaan iyo kuwa hadda jira oo kaleeto ama abuurmay ama gadaashooda abuurmayba ha noqday, resilience-ka ay wadaagaan. Waxyaabaha ay dabcan ku kala duwan yihiin waxaa ugu horeysa ugu weyn nimanka Talibaanta ah in ay yani marna aysan muujinin, ha noqoto rhetorical ama actionba, inaysan muujinin in ay xuduudaheeda wax ka baxsan ay danaheedu yaallaan ama ay danaynayso, whereas Shabaab identity crisis ayaa inay haysata aa moodaa. Inta badan dabcan dad wadaniyiina ayay iska dhigaan oo maaragtay muujiyaan inay Soomaaliya danaheeda iyo si ay Soomaalida ugu beerlaxawsadaan, laakiin meelo badan in ay ku muujiyeen mid af ah iyo mid adin ah labadaba in ay maaragtay dhulal shisheeye ay maaragtay gacantooda gaartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashii uu ka bilaabo maanta maxaa dhacaya. Anigu waxaan aaminsanahay in the same fate maantana dhacayso amana sugayso. Haddii maanta AMISOM naga baxdo, sidii Kabuul sawiradii aad fiirsateen, Kuwo lamid ah ayaa halkan ka dhici doona ama ka dhici kara. Haddii xaaladda Soomaaliya dowladnimadeeda ay saan sii ahaatana, anigu maaragtay dadka aaminsan aan ka mid ahay in uun sawiradaas ina sugayaan oo keliya lagu baajin karo sida xaaladda ay tahay hadda oo wax laga bedelo.